Salaamullah, soo dhawaada saaxiibayaal. Maalmahan maadaama inta badan aan iska yar mashquulsanin, wax war aan soo gelin, haddana waxaan rabnaa inaan dib u fiirino waxyaabihii dhacay isbuucan iyo weliba waxa dhici karo. Horta waxaa jiray tan iyo bilowgii sanadka hore in dukaamiyi waxbaa la registraynayo, waxbaa la qabanaa, laisku hayo. Arrintan waxaad moodaa inay aada u soo adkaatay, islamarkaana xaqiiqatan ay tahay wax aada u dhib badan. Sidoo kale waxaa la lamaanan oo la socdo sharci weydiintii ayadan haddii aad ajnabi iska too dal islaameed aad iska joogto, sharci in lagu weydiiyo qasab ay tahay. Inta badan dhalinyarada dalka iskaga cusub ee dukaamada ka shaqeyso, waxyaabaha sahlan iyo ma aha waxyaaba sahlan oo qof walba dukumenti ayaa laga rabaa. Marka taas waxay u egtahay in xoogaa ay dhib badnaan doonto in dukaamaha qaar laga shaqeeyo meelaha qaar. Ma wada South Africa oo dhan, laakiin meelaha qaar ma wada, dadka niyo jebin mayno. Isbuucan lasoo dhaafo waxyaabihii ugu waaweynaa oo dhacay waxaa kamid ah in dukaamo waaweyn oo Shoprite iyo Pick n Pay iyo Safe Radio Spar iyo albaabada laiskugu dhufto, oo waxaan aysba ahaynba wax ajnabi bas lagu bartilmaameysanayay, kadib markay gebi ahaanba dabaqi waayeen alayidhi ama kasoo bixi waayeen badqabka waxa ay sameynayeen oo cunooyinka ah. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa waxyaabihii lasa sameynayay sharci dukaan iyo waxa loo sameeyay inay yihiin wax aada u dhib badan, maadaama ay dukaamadan yihiin dukaamo saameyn kula dalka oo inta badanba South Africaanku ay ka adeegdaan, aynan alaabta ay kasoo iibsadaan tayadeeda iyo badqab ahaanteeda ay aada u jecel yihiin. Dukaamadan iyo Pick n Pay iyo sidaa taqaanin, qudaartay gadaan, cunooyinka dubanay gadaan oo iska yaryarka ah, alaabahay gadaan, waxyaabaha carfisaday gadaan, wax walba nooc walba oo dukaan laga helay gadaayeen. Marka Johannesburg ilaa dhowr dukaamo, dukaamadaas waaweyn ayaa laiskugu dhuftay albaabada, ayagoo la sheegay inay wax nadaafada ka muuqanba, gaar ahaan waxyaabaha ay wax ku dubayeen oo kale, qudaartoo kale inay micnaha wasaq lahayd, waxyaabahaasa lagu xiray. Marka dukaamada Soomaalidana micnaha ayagu nafsad ahaantooda waxyaabaha qaar ay sahashanayaan inaysan ahayn u muuqato, sida waxyaabaha la xirxira oo kale iyo waxyaabaha la jarjaro, korontooyinka iyo waxyaabaha isku dhex furfuran oo kale iyo fiilooyinka. Waxyaabahaas Soomaalida inta badan waxay gataa buskudyo baca ku jiro, bac in gacanta la gashto la dhiibayo gataa, oo ayada nafsad ahaanteeda aanan cid iska yeelaysa aysan jirin, waayo Pick n Pay waxyaabihii lagu xiray iyo Shoprite aan arkayna mogt. Sidoo kale waxyaabaha la xirxiree, faranjiga iyo beni baloniga iyo walax noocaas oo kale, ayagu nafsad ahaantooda sidaas inaysan suuragal ahayn aan socoto. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa loo malayn doonaa inay yihiin waxyaaba la xaqa. Dukaamo la tagay ayaa la sheegay waxaan la xiray inaysan jirinba oo gebi ahaanba la iska dhaafo. Waxaa la mid ah kaniiniyada loo yaqaano kobraha oo kale. Dabcan waa kaniini inta badan Soomaalidu inta badan waxyaabahaas aada u gadaa, oo ayaguna inta badan hadda aanan suuragal ka ahaynba in Koonfur Afrika lagu sii gado oo aada loo xirayo. Dabcan goboladu way kala duwanaan karaan oo ma dhehayno se waxaa ka dhaca Joburg iyo Free State waxaa ka dhaca haddana ka dhacayo Eastern Cape iyo KwaZulu Natal, laakiin inta badan waa waxyaaba baaritaankood. Marka isbuucan baaritaano waaweyn oo inspection ayaa laga sameeyey qaybo ka mid ah gobolada Western Cape, gobolka Western Cape, deegaano ama tuulooyin ama xitaa xaafadaha isku raranka oo la sheegay loona sheegay dadka la wargeliyay, inkastoo dukaamada aan la xirin, dadka la wargeliyay inay waxyaabaha qaar bedelaan, isla markaana waxyaabaha la xira ay joojiyaan oo aanan suuragal in la xiro. Dukaamooyinka qaar Oomo ayaaba la xiraaba oo ayadan la yaab leh, iyo dog food xitaa la xiraya ayaguna. Waxyaabahaasi inaysan sii socon doonin u malaynaa. Dadku ganacsi ahaan waxaa u fiicanba in waxyaabahan yaryaroo sidooda ayagoo sajal u ah inay gadaan u roon. Wax la xiraa adiguna dan kuguma jirto, dadka ay ka gadaysana dan uguma jirto haddii lacag yaridaas aan loo fiirinin, waayo dog food gacantaada inaad geliso xirxirto oo haddana dad aa kasii gado, haddana cunno aad adiga kusii cunto xitaa kuma fiicna. Marka sidoo kale aada waxaa looga hadlayay korontooyinka isku dhex yaacyaacsan oo kale iyo weliba korontooyinka la xado. Dukaamo badan oo koronto la xado loo xiraa la sheegaya, ayagana wararka ugu dambeeya aan helnay kamid yihiin. Dabcan isha ayaan ku hayn doonaa.